Kooxda Qardho ee kubadda kolayga ee Soomaaliya ayaa waxa ay usoo gudubtay kama dambaysta tartanka kubadda kolayga ee magaalooyinka bariga iyo bartamaha Afrika. Kooxdan ayaa ciyaartii xalay waxa ay dhibco gaaraya 78 kaga badiyeen kooxda Daarusalaam Stars oo keensatay 68 dhibcood oo keliya. Tartankan oo sanadkiiba mar lagu qabta magaalada Daarusalaam ee waddanka Tanzania ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta ku kulmi doona kooxaha Qardho City oo ka socota Soomaaliya iyo kooxda Qaahira oo matalaysa dalkaasi Masar. Haddaba daqiiqado kadib markii ay ciyaartaasi dhammaatay ayaanu waxaanu khadka taleefonka kula xiriirnay maamulaha kooxda Qardho City, Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, oo ii waramay isagoo ku sugan garoonka ay ciyaarta ka dhacaysay. Waxa uu marka hore ku bilaabayaa dareenkiisa ku aadan guusha ay gaareen.
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan rabaa farxaddaas inay la qaybso Soomaali meel kastay joogto. Maanta Soomaali guul ayaa usoo hoyatay, guushaasna waxaa keentay dhalinyaradii ku ciyaaraysay magaca Qardho City ee maamulka Puntland. Runtii ciyaarta ciyaar aad u qiimo badan, wadankana laga sugayay, because kooxdan hadda la ciyaari waa kooxdii same ah last year aan ka saarnay meeshaan hadda ay joogaan semifinalkan ka saarnay. Marka waxay ahayd ciyaar aad u xiis badan. Innaguna runtii dhalinyaradii u ciyaaraysay kooxda Muqdisho ayaa ku filnaatay Daarusalaam oo dhan difoosiya ku filnaatay. Runtii waxaa guulaysatay kooxdii magaca Soomaalida ku ciyaaraysay Qardho City oo magaca Puntland iyo Soomaaliya ku ciyaaraysay ayaa guulaysatay, waxayna guusha ku dhamaatay 68 iyo 78.
Kooxdan aad la dheelayseen ee ka socotay waddanka Tanzania waxaa nagu maqaala inay ahayd koox aada u adag. Marka maxaa idiin fududeeyey marka inaad guushan gaartaan?
Runtii waxaa noo fududey horta number one Ilaahay baa noo fududey. Waxaan Ilaahay fududeyn ma shaqeeyaan, Ilahay baa noo fududey. Number two waxaa noo fududey labadii coach aan wadanay oo runtii systemka iyo ay ku ciyaarayeen oo aad iyo aad u fiicnaa, macnaha Axmed Yaasiin iyo Maxamed Raaf. Runtii ciyaartoyda aad bay u fiicnaayeen, laakiin maanta halkan waxaa star laga siiyey oo number one la siiyey ninkii starka kooxda ahaa, shankana ah oo ah ninka banooniga qaybiya ama sabalay yaqaano oo ah Yuusuf Cabdidaari oo loo yaqaan Rayno. Runtii wuxuu ku caawa dhigay wacdarro ka dhigay, waxaana ninkaas nin weyn oo laacib ahaa oo la yaqaanay oo Soomaalida ay garanayso marka hadda sheego, Cabdidaari oo u ciyaari jiray kooxdii kubadda cagta ee Madbacadda. Marka wiilkii Cabdidaari oo ahaa ninka wiilka noo ahna ayaa runtii si fiican oo gaadhnimo ah oo supplier ah iyo banooniga kooxdiina kalena niyadda ka jebiyey.
Bakinow, bal waxaad ka warantaa ciyaartooyda idiin safan meesha aad ka keenteen.
Runtii ciyaartoyda waa ciyaartoy Soomaaliyeed waxaan ka keenay, because waxaa la rabaa magaca iyo sharafta in la celiyo. Maanta waxaa Soomaali o dhan baa farxaysa, waxaana ku farxaysaa guusha iyo calanka Soomaalida meeshaan ka bulbulbul lahaa. Marka runtii dhalinyarada waxaan ka keenay shanna waxaan ka keenay America, lixna waxaan ka keenay Canada, Toronto.
Maxaad is leedahay guusha heerkan ah ee intaa la-eg oo aad ku gaarteen, ilaan mar haddii aad joogtaan kama dambaystii koobkan?
Waxaan ku gaarnay Ilaahay oo noo fududeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tan kalena waxaan ku gaarnay dhalinyarada oo skillskooda iyo aqoontooda aada u sarraysay iyo macalimiintii ay wateen, Maxamed Axmed Yaasiin iyo Maxamed Cabdiweli Xasan oo loo yaqaan Raaf. Labada macalin oo ay wateen oo ninka walaca Raaf la leeyahay Maxamed Xasan waa the only coach oo North America oo dhan ka gaaray jaamacad ka noqday, coach ka noqday.
Bakinow, haatan waxaad joogtaan kama dambaystii koobka. Maxaad ka filaysaan ciyaarta kama dambaysta ee aad la yeelan doontaan kooxda ka socotay waddankaasi Masar oo aan ognahay in ay sanadkii hore koobka idinka qaadeen?
Waa runtii insha Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan guul ka gaarno, guushaasna ay noqoto mid Ilaahay noo fududo. Waa isku maanta isku filnaanshaan qabnaa. Cayaartan ayaa noo darneed oo dadkan waxay ciyaarayeen physical iyo dhinaca taageerayaasha iyo referiiga xoogaa nagu jeefay, laakiin berrito haddii Ilaahayna gaarsiiyo waxa dhan annaga noo soo wareegaya sidii last year waana u celi qabnaa Masar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagoo caafimaad qaba guushan inuu nasiiyo.
Waxa uu ahaa Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee kubadda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, islamarkaana hogaaminaya kooxda Qardho City, oo xalay markii ay ciyaarta dhammaatay khadka taleefonka igu waramayey. Ee dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhibta dhanka Facebooka. Maxamed Saalax oo jooga Xingalool waxa uu leeyahay kooxda Qardho guul ayaan u rajaynaynaa iyo guud ahaanba kuwii tartanka koobkan hanta.